Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad oo barnaamijkayga tartan aqooneedka. Bisha Ramadaan waa 2 1447, halka milaadiga uu yahay 19 bisha labaad 2026-da. Waxaa maanta barnaamijka ku tartami doonaa dugsiyada sare ee Tusmo, Modern iyo Alhaadi. Barnaamijka waxaa taabageliyey gobolka Banaadir. Waxaa dhanka su-aalaha soo diyaarinta laga caawinaya Jaamacadda Banaadir. TV-ga Soomaaliya Cable TV-na waa uu baahin doonaa, waana gaarsiin doonaa caalamka haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijka iyaga annagoo marka hore idinkaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina iyo soo ajiibiddiina tartankan, waxaan rajaynayaa in maalinba maalinta ka dambeeya ardadu ay waaye aragnimo ka qaadan doonto habka tartanka barnaamijka. Waxaan rabaa markaa inta aanan guda gelin su-aalaha, marka hore waxaan qaadanaynaa waqtiga nasiib iskoolka su-aasha lagu bilaabayo. Marka laba arday ha idiin soo kala istaagto, waxaad qaadanaysaa labadan warqadood, kadib guddiga ayaa go'aaminaya iskoolka aan ku bilaabayno su-aalaha. Welcome.
Iskuulka Alhaadi E.
Sheeg marka, yaa bilaabaya? Sheegaya ku dhawaaqa.
Waa yahay, waa bakto nasiibkii koobnaa ee tartanka daafurka u ahaa. Iskuullada Alhaadi iyo Tusmo ayaa ku tartamaya maalinta labaad ee tartan aqooneedkeena. Waxaana inta aan su-aalaha u gudagelin, si loo ogaado cidda lagu bilaabayo su-aasha oo ay xalaal u noqoto, waxaynu sameynay qoratuur kooban oo A e B ah. Waxa ay qabsaday Alhaadi, B-na waxaa qabsada Tusmo. Waxay ka dhigan tahay in su-aal kasta oo A ah ay qaadan doonto Alhaadi, su-aal kasta oo labaad ama B ahna ay qaadan doonto Tusmo.
Waa tahay, waxaan markaa bilaabaynaa su-aalihii aan loo diyaar garoobo, iyadoo barnaamijka uu ila daadihin doono Maxamed Cabdiqani Salaad saaxiibkay iyo Saleebaan. Su-aasha cidda aan ku bilaabayno, inta aanan guda gelin, marka hore qadar yar.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraab.
Waa tahay, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka noo bilaabanaya waxaa noo jooga Ustaad Nuur Maxamed Nuur oo ka socda Jaamacadda Banaadir, isla markaana ee ka mida guddiga barnaamijka. Su-aasha koowaad waxaa iska leh Alhaadi Secondary. Su-aashu waa su-aal diiniya. Waa maxay magaca dhabta ah ee Abubakar radia allahu canhu?
Aan ku celiya mar kale, waa maxay magaca dhabta ah ee Abubakar radia allahu canhu? Mar saddexaad, waa maxay magaca dhabta ah ee Abubakar radia allahu canhu? Alhaadi, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha, ta a iyo ga, ba.
Alhaadi, jawaabta. Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, Abubakar magaciisa waxaa waaye Cabdulaahi bin Abi Quxaafa.
Ku celi.
Cabdulaahi bin Abi Quxaafa.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen Alhaadi sax iyo qalad waxay tahay guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee diiniga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Alhaadi, laba dhibcood. Haye Tusmo, hala diyaar garoobo. Su-aashu waa su-aal diiniya, waxayna u dhacaysaa: waa maxay magaca dhabta ah ee Abu Hurayra radia allahu canhu? Waa maxay magaca dhabta ah ee saxaabigii Abu Hurayra radia allahu canhu? Mar saddexaad, waa maxay magaca dhabta ah ee Abu Hurayra radia allahu canhu? Waxaan rajaynayaa Tusma inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha, ta a iyo ga, ba.
Tusmo, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Yaxya Ibn Cabdulaahi kana socdo u tartamayaasha dugsiga Modern, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan bin Sakhar.
Su-aasha diiniga jawaabta ay ka bixiyeen Tusmo, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee diiniga ahayd si la mid ah la weydiiyey iskuulka Tusmo, iyana si sax ah ay uga jawaabeen.
Bravo Tusmo, cayaartu saakay waa kulusha, waa 2-2. Waa tahay, su-aasha inta halka daqiiqo iyo barka ay ka dhammaanayso, haddii dugsigu uu hayo jawaabta, yuusan waxba sugin, ha soo istaago, ha ka jawaabo. Shardi maaha in oo daqiiqadda iyo barka aad dhammaysataan. Markan waa biology, waxaa iskale Alhaadi. Sheeg xufka maskaxda aadanaha qaangaarka ah. Sheeg xufka maskaxda aadanaha qaangaarka ah. Mar saddexaad aan kugu celiyo: sheeg xufka maskaxda aadanaha qaangaarka ah. Waxaan rajaynayaa Alhaadi inaad fahamteen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra sa iyo sha.
Ana magayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa 1.4 kilogram.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey Alhaadi ee biologyga ahayd, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay Dulyar, su-aashii koowaad ee biologyga ahayd ee la hordhigay iskuulka Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 1.4 kg ama sidoo kale 1400 oo gram.
Waa tahay, Alhaadi waxaa mar kale laba dhibcood, baraawo. Markan waa doorkii Tusmo Secondary aye, waa biology. Tusmo, lagaa furo. Sheeg cuntada keliya ee unugyada maskaxda. Sheeg cuntada keliya ee unugyada maskaxda. Mar saddexaad aan kugu celiyo: sheeg cuntada keliya ee unugyada maskaxda. Tusmo, inaad garateen aan rajaynaa, ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha.
Jawaabta Tusmo, jawaabta.
Anuu magacayga Maxamed Cusmaan Xuseen Jiilaani, kana socdo iskoolka Tusmo Modern. Haddaa su-aasha jawaabta isku day, waxay noqon hurdada.
Waa tahay, su-aasha biologiga ah ee la weydiiyey Tusmo, sax iyo qalad waxay tahay guddiga.
Su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Tusmo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Mar hadday soo hareer martay Tusmo, Alhaadi ka faa'iidaysaye.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa glucose.
Waa tahay, su-aasha soo dhinac martay Tusmo, Alhaadi ka faa'iidaysiga ugu tagtay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaasi ka faa'iidaysiga ahayd ee iskuulka Alhaadi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Tusmo, Alhaadi, Alhaadi, sorry. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa marka su-aalaha iyagii saddexaad. Maadadu waa chemistry. Waxaa iskale su-aasha sida caadada ahayd dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhaga afra. Meeqa boqolkiiba oo phosphate ah ayaa ku jirta isku dhiska sodium phosphate? Mar kale aan kuga celiyo: meeqa boqolkiiba oo phosphate ah ayaa ku jirta isku dhiska sodium phosphate? Mar saddexaad, meeqa boqolkiiba phosphate ayaa ku jirta isku dhiska sodium phosphate? Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ga.
Alhaadi, jawaabta haye. Alhaadi, jawaabta. Alhaadi, mar saddexaad haddaad soo istaagi weysaa, su-aasha waad ka wareegeysaa.
Anaa magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 35%.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey Alhaadi ee chemistryga, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi waa ay hareer mareen.
Mar haddii soo hareer martay, fursadda waxay hor taallaa Tusmo.
Bismillaah, anigoo magacayga Yaxya Ibraahim Cabdullah kana socdo u tartamayaasha Tusmo Modern, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa 17.2%.
Waa tahay, su-aasha soo dhinac martay Alhaadi, Tusmana ka faa'iidaysiga ugu tagtay chemistryga ah, sax iyo qalad mar kale guddiga.
Su-aashii soo hareer martay ee chemistryga ahayd iskuulka Alhaadi, si ka faa'iidaysi ahna ugu timid iskuulka Modern, waa Tusmo Modern, iyana si la mid ah waa ay hareer mareen.
Waa tahay, mar haddii labada iskool ay soo dhaaftay ka faa'iidaysi iyo toosba, waxaa su-aasha ka jawaabaya guddiga. Dhagaha la furo.
Waayahay, su-aasha chemistryga ahayd ee u dhaceysay meeqa boqolkiiba oo phosphate ayaa ku jirta isku dhiska sodium phosphate, jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa 18.9%.
Waa tahay, meel ku qorta kana faa'iidaysta insha Allah. Marka su-aasha waxaa iskale Tusmo. Tusmo waa chemistry, dhagaha fura. Meeqa boqolkiiba oo nitrogen ah ayaa ku jirta isku dhiska sodium nitrate? Meeqa boqolkiiba nitrogen ayaa ku jirta isku dhiska sodium nitrate? Mar saddexaad, meeqa boqolkiiba nitrogen ayaa ku jirta isku dhiska sodium nitrate? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ga, ba.
Tusmo, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Yaxya Ibraahim Cabdulaahi kana socdo u tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 32.9%.
Hagaag, su-aasha la weydiiyey Tusmo hadday sax tahay, hadday qalad tahay guddiga.
Su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Tusmo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Mar hadday Tusmo soo dhinac martay, rigoorada waxay egtaa Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Anoo magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa 16.5%.
Waa hagaag, su-aasha soo dhinac martay Tusmo, ka faa'iidaysiga ugu tagtay Alhaadi, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, dul yar, su-aashii chemistryga ahayd ee ahayd meeqa boqolkiiba oo nitrogen ah ayaa ku jirta isku dhiska sodium nitrate, jawaabta ay ka bixiyeen ama sida ay uga faa'iidaysteen waa si sax ah, waana 16.5%.
Bravo Alhaadi. Waxaan u malaynayaa su-aalihii dhinaca diiniga, biologyga iyo chemistrygu inay naga soo dhammaadeen, half-time aan marayno. Sidaa la-aligeed natiijooyinka iyo dhibcaha aa keenteen waxaan ku wareejinayaa Saleebaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waayahay, waa mahadsan tahay Dulyar. Tartankeenii qaybtii dhexaan ku jirnaa oo si guud loogu talagalay su'aalaha min lix su'aal in iskuulkiiba la weydiiyo. Waxaa ku tartamaya iskuullada kale ah Alhaadi iyo Tusma Modern, waxaana tartanku ku bilowday jawi qurux badan oo ay dhinacyadu tartan soo bandhigeen. Waxaa la weydiiyey min saddex su'aal. Waxaa lagu bilaabay su'aalaha iskuulka Alhaadi oo la weydiiyey diini, biology iyo chemistry. Sidoo kale Tusma ayaa la weydiiyey diini, biology, chemistry. Haddii aan ku horeyno Haadi, su-aashii diiniga ay ka jawaabeen. Sidoo kale waxay ka jawaabeen su-aashii biologyga. Waxay ka faa'iideysteen su-aalihii biologyga iyo chemistryga ee dhigooda Tusmo. Alhaadi qaybta dhexe waxa uu haystaa lix dhibcood. Tusmo waxaa la weydiiyey diini, biology, chemistry. Su-aashii diiniga ayay ka jawaabeen. Labadii su-aal ee biologyga iyo chemistryga ma aysan ka jawaab celin. Sidoo kale Tusmo Modern ma helin wax ka faa'iideysi ah. Sidaas qaybtan dhexe Tusmo waxay haystaan laba dhibcood. Alhaadi qaybta dhexe waxa uu haystaa lix dhibcood.
Maraynaa Tusmo laba leh iyo Alhaadi oo lix leh.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan. Qaybtii labaad ama halftimekii labaad ee tartanka ayaan guda gelaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inaa wixii bedela iyo meelaha boolasha iyo askar dhuujiseen. Su-aasha waxaa sida caadada ahayd aan ku bilaabayna waa physics. Alhaadi ayaa bilaabaya. Alhaadi, dhagaha fura. Cuf 2 kilogram ah ayaa la suray dhammaadka moollo, taas oo cabirka xoogga adkaanta moollada uu yahay 600 newton per mitir. Raadi karaarka marka barabaxa uu yahay 10 sentimitir. Ku soo saar jawaabtaada mitir per second laba jibaaran. Mar kale aan kugu celiyo. Cuf 2 kilogram ah ayaa la suray dhammaadka moollo, taasoo cabirka xoogga adkaanta moollada uu yahay 600 newton per mitir. Raadi karaarka marka barabaxa uu yahay 10 sentimitir. Ku soo saar jawaabtaada mitir per second laba jibaaran. Mar saddexaad, cuf 2 kilogram ah ayaa la suray dhammaadka moollo, taasoo cabirka xoogga adkaanta moollada uu yahay 600 newton per mitir. Raadi karaarka marka barabaxa uu yahay 10 sentimitir. Ku soo saar jawaabtaada mitir per second laba jibaaran. Alhaadi, inaad fahamtay inaan rajaynaya, ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ga.
Alhaadi, jawaabta. Alhaadi, jawaabta.
Mar labaad Alhaadi jawaabta. Waa tahay, waa soo istaageenaye, go.
Anuu magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi, su-aasha jawaabteeda isku dayo oo kana socda iskuulka Alhaadi waa 30 meter per second square.
Waa tahay Alhaadi, jawaabta fiisigiska aan ku daafurna qaybta labaad ee tartanka, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii fisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood kale Alhaadi waa socotaa. Tusmo, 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 waa kalkaaga haye. Tusmo, jawaabta dhagaha furo, waa physics. Su-aasha dhagaha furo, sorry. Cuf 4 kilograam ah ayaa lagu xiray moollo fudud, taasoo cabirka adkaanta moollada uu yahay 100 newton per meter. Haddaba raadi rakaad xagaleedka. Mar kale aan idinkugu celiyo: cuf 4 kilograam ah ayaa lagu xiray moollo aad u fudud, taasoo cabirka adkaanta moollada uu yahay 100 newton per meter. Haddaba raadi rakaad xagaleedka. Mar saddexaad: cuf 4 kilograam ah ayaa lagu xiray moollo fudud, taasoo cabirka adkaanta moollada uu yahay 100 newton per meter. Haddaba raadi rakaal xagaleedka. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra sa iyo sha, ta a iyo ga.
Tusmo, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacay Maxamuud ah kana socdo tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Jawaabta isku day waxaa noqon doontaa 1.256 hertz.
Waa tahay, jawaabta ay Tusmo ka bixisay su-aasha chemistryga, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, dabcan su-aasha physics ayay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa ay hareer mareen.
Mar hadday soo hareen martay Tusmo, Alhaadi, Alhaadi jawaabta. Alhaadi waa ka faa'iidaysi, waqti ma laha, jawaabta.
Anuu magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 5.5 newton per. Anuu magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 5.5 hertz.
Su-aasha Tusmo sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay ee physicska, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashaasi iyana ay ka faa'iidaysiga ugu timid waa ay hareer mareen.
Mar hadday hareer mareen, inta aanan waxaan rabaa, mar hadday hareer mareen, guddiga jawaabta.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteedu waxa ay noqonaysaa 5 radian per second.
Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen, meelna ku qorta, inkastoo biraha ay garaaceen Tusmo soo dhoweeyeen, aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Tusmo, Alhaadi, waxaan ka codsanaynaa shanqarihiina inaad yaraysaan. Waa dadaalaysaan, munaashaqo waa leedihiin, xaqa u leedihiin, laakiin si hoose u sameeya. Mararka qaar waa laydinka faa'iidaysan karaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa markan waa xisaab, waa xisaab. Xisaab waxaa iskale Alhaadi. Alhaadi, dhagaa furo. Dugsi baa waxaa dhigtaa 1050 arday. Haddii 420 arday ay gabdho yihiin, waa imise boqolkiiba wiilasha dugsiga dhigtaa? Mar kale, dugsi ayaa waxaa dhigtaa 1050 arday. Haddii 420 arday ay gabdho yihiin, waa imise boqolkiiba wiilasha dugsiga dhigta? Mar saddexaad, dugsi ayaa waxaa dhigta 1050 arday. Haddii 420 arday ay gabdho yihiin, waa imise boqolkiiba wiilasha dugsiga dhigta? Waxaan rajaynaya inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah. Jawaabta Tusmo Alhaadi, jawaabta Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aashaas jawaabteeda daa isku dayo 60%.
Waayahay Alhaadi, su-aasha xisaabta la weydiiyey sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi una dhacaysay: dugsi ayaa waxaa dhigta 1050 arday. Haddii 420 arday ay gabdho yihiin, waa imisa boqolkiiba wiilasha dugsiga dhigta? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 60%.
Bravo Alhaadi. Alhaadi tiim adag haye. Waxaan rabaa Tusmo. Tusmo waa xisaab. Dugsi ayaa waxaa dhigtaa 1200 oo arday. Haddii tirada wiilashu ay tahay 684, waa imise boqolkiiba tirada gabdhaha dugsiga dhigta? Mar kale, dugsi ayaa waxaa dhigtaa 1200 oo arday. Haddii tirada wiilashu ay tahay 684, waa imise boqolkiiba tirada gabdhaha dugsiga dhigta? Mar saddexaad, dugsi ayaa waxaa dhigta 1200 oo arday. Haddii tirada wiilashu ay tahay 684, waa imise boqolkiiba tirada gabdhaha dhigta iskuulka? Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra sa iyo sha, ta a iyo ga.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Ayuub Maxamuud Macalin Xasan, kana soco tartamayaasha Tusmo Modern. Su-aasha dadka waxay noqon doontaa 43%.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ah ee Tusmo ee la weydiiyey, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaas waxa ay uga jawaabeen si sax ah, waana 43%.
Bravo Tusmo Modern, laba dhibcood. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkayaga. Waa su-aalihii taariikhda ahaa ama aqoonta guud. Hala diyaar garoobo. Waxaan ku bilaabayaa Alhaadi. Alhaadi, dhagaa furo. Maxaa loo yaqaanaa ilmaha libaaxa? Mar kale, maxaa loo yaqaanaa dhasha libaaxa? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa ilmaha ama caruurta libaaxa? Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed Inoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ga.
Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, cagabaruur.
Waa tahay, Alhaadi, su-aashii aqoonta guudeed ugu dambeysay ee la weydiiyey, sax iyo qalad, jawaabta guddiga.
Waayahay, su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey iskuulka Alhaadi ee ahayd maxaa loo yaqaanaa ilmaha libaaxa, jawaabta ay ka bixiya waa mid sax ah, waana cagabaruur.
Bravo Alhaadi. Cagabaruur waxaan malaynayaa suugaanta haddaa aada u dhegeysataan, suugaan badan ay ku dhex jirtaa, heesa lagu soo qaataa jira maarata dhasha libaaxa. Waa tahay, markaana waa su-aashii ugu dambeysay finally ee dugsiga Tusmo Modern Secondary School. Dhagaha furo, Tusmo, waa aqoon guud. Maxaa loo yaqaanaa ilmaha maroodiga? Mar kale adi kugu celiyo, maxaa loo yaqaanaa dhasha maroodiga? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa ilmaha ama caruurta maroodiga? Tusmo, waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, ta, a iyo ga.
Tusmo, jawaabta.
Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa magacayga Xasan Mustafa Cali, kana socda dugsiga Tusmo Modern. Hadda su-aashan jawaabta isku dayo waa baroor, boor, boor.
Su-aasha Tusma la weydiiyey ee aqoonta guud, sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aasha Tusmo la weydiiyey ee aqoonta guud ahayd una dhacaysay maxaa loo yaqaanaa ilmaha maroodiga, jawaabta ay ka bixiyeen waa ay hareer mareen.
Penalty Alhaadi.
Anoo magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi oo ka socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa baranbarqo, baranbarqo.
Waayo, su-aasha soo dhinac martay Tusmo, ka faa'iidaysi ku tagta Alhaadi. Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii ka soo gudubtay iskuulka Tusmo si ka faa'iidaysi ahna u hortimid Alhaadi, iyana way hareer mareen.
Mar haddii labada dhinac laga faa'iidaysan waaye, yaa iska leh? Guddiga leh.
Waayahay, su-aasha oo u dhacaysay maxaa loo yaqaanaa ilmaha maroodiga, jawaabta waa uufanays.
Ku celi.
Waa uurfanays.
Ma maqasheen? Ku celi, codka kor u qaad, ugu celi.
Waayahay, su-aasha dabcan waxay ahayd maxaa loo yaqaanaa ilmaha maroodiga, jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa uufanays.
Waxaan rajaynayaa inaad garateen, meelna ku qoran doontaan, kana faa'iidaysan doontaan insha Allah. Guud ahaan dhinacii su'aalaha tartanka iyaga oo ahaa lixda su'aalood intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa natiijada ayaa laidiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida akhlaaqda iyo edabta iyo dishibliinka leh ee barnaamijka Alhaadi iyo Tusma ay uga qayb galeen, iyaga iyo macalimiintoodaba. Sidaanoo kaletana waxay farxad gelinaysaa habsame socodka tartanka. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo taabagelinta barnaamijka gobolka Banaadir iyo soo diyaarinta jaamacadda Banaadir. Natiijada guud ee wadarta dhibcaha la kala qaatay ayaa waxaan rabaa inaan ku wareejiyo saaxiibkay Saleebaan. Go ahead.
Intaan natiijada gelin, dulyar waxaan eegi doonaa dhaxtaal kooban, maadaamaan qiimeyntii dhibcooyinka aan isku fiirinayno, isku soo laabanayno.
Waayo, waan soo noqonaynaa, guddigaa tashanaya insha Allah, kadib dhibcaha natiijada laidiin soo gudbinaa.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Waa hagaag. Isu soo noqod wanaagsan. La tashiyo guddiga iyo dhibcaha xagga waa soo kala qaadanay. Waxaan rabaa markan inaan natiijada iyo ku dhawaaqisteeda aan ku wareejiyo saaxiibkay Saleebaan. Soo dhowo.
Waayahay, tartankeenii maanta ee quruxda badnaa ayaa noo soo dhammaada, daawadayaal. Waxaa tartamayey iskuullada kale ah Alhaadi iyo Tusma Modern. Waxa uu ahaa maalintii labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare oo uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, su-aalahana jaamacadda Banaadir ay soo diyaarisay. Labada iskuul waxay soo bandhigeen tartan qurux badan. Waan u mahad celinaynaa ardayda labada dhinac u kala saftay, Alhaadi iyo Tusma Modern. Haddii la tartamana cid unbaa guulaysan karta marka, laakiin tartan edeb iyo akhlaaq leh ayaa halkan ka dhacay oon muujiyey in dhinacyadu ay dhanka aqoonta ay ku firfircoon yihiin. Dhibcaha haddii aan u galno, waxaa su-aalaha la weydiiyey ay ahaayeen min lix su-aalood. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuulka Alhaadi. Waxaa la weydiiyey su-aalo kale ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo aqoon guud. Lixda su-aal ee la hordhigay iskuulka hoose dhexe sare ee Alhaadi waxa uu ka jawaab celiyey shan ka mid ah oo toos ah. Su-aalihii diiniga, biologiga, fysigiska, xisaabta iyo aqoon guud toos ayuu ugu jawaabay Alhaadi. Waxa uu ka faa'iidaystay laba su-aal oo kale ahayd diini iyo aan raadaya biology iyo chemistry. Ka faa'iidaysiga uu helay Alhaadi waxay kala ahaayeen su-aalo kale ahaa biology iyo chemistry, halkaasna min hal dhibcood ayuu ka helay. Wadarta guud ee dhibcaha uu helay iskuulka hoose dhexe sare ee Alhaadi waa 12 dhibcood. Tusma Modern si lamid ah waxaa la weydiiyey lix su-aal oo kale ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo aqoon guud. Waxay toos uga jawaabeen dugsiga hoose dhexe sare ee Tusmo laba su'aal oo keliya oo kale ahaa diini iyo xisaab. Afarta kale way hareer mareen.
Tusmo ma aysan helin wax ka faa'iidaysi ah. Sidaas Tusmo waxay keensatay 4 dhibcood, Alhaadina waxay la yimaadeen 12 dhibcood. Waxaa ku soo baxay wareegan dugsiga hoose dhexe sare ee Alhaadi.
Bravo Alhaadi iyo Tusmo, labadiinaba waa idin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa kelmad kelmadna aan siino ama qofkaad dooranaysaan haddii wax cabasha ay jiraan. Wax cabasha miyaa jira xaggeen labada iskoolba? Waxaan rajaynayaa wixii siyaada oo cabashaa oo aad doonaysaan, ciddii dugsigii qaba guddiga ayay si gaara ugu soo qori karaan qoraal ahaan, laakiin hadda si guud haddii aad wax tabanaysaan waa hadli kartaa, haddii kale waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan u fahmay inaanay waxba jirin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Guud ahaan barnaamijka iyageena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka, waxaan kaloo u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo taabageliyey, waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Banaadir oo su-aalaha noo soo diyaarisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Tusmo iyo Alhaadi, guud ahaan Somali Cable maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, saaxiibada gacanta ku haya farsamada. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.